Ku tukan karaayo qaabka uu yahay isaga ayaa laga rabaa markaas. Laakiin maxaa la rabaa? Sujuuddii inuu sujuudo, rukuucdiina uu rukuuco, sujuuddu inay ka hooseyso maarata rukuucda ay ka hooseyso hadduu wejiga markaa usan dhulka saari karaynin. Haddii uu maarata dhulka saari karahayana wejiga dhulka saaro waa loo baahan yahay. Marka dadku inay maaragtay bartaan axaadiistii iyo sunadii nabiga iyo maaragtay cilmiga ay bartaan baa loo baahan yahay. Fadhigaa lagu tukadaa, waxaa laga yaaba markaa fadhiga uu qof ku tukanayo inuu maaragtay uu sujuuddii kari karo oo wejiga dhulka uu saari karo, inuu maaragtay uu rukuucdii iyo sujuuddii uu kala hoosaysiin karo. Fadhigaan ku tukan buu iska dhihi. Markaa de fadhigii sujuuddii haddii uu awoodo sujuudda la imow baa la dhihi, ha ka tegi sujuudi. Yani ficilka, yani rukniga aad la imaan karto inaad la timaado yaa lagaa rabaa. وعن ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم kaana wuxuu yaquulu kii yidhaahdaa bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdood muxuu dhihi jiray: allahuma اkfir lii warxamnii wahdinii wacaafinii warzuqnii. Saasuu dhihi jiray. Allahuma allah yow ikfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf, warxamnii, ilaahu ii naxariiso, wahdinii, ilaahu i hanuuni, wacaafinii, ilaahu i caafi, warzuqnii, ilaahu imasruufo risqi ilaahu isii adigu. Saasuu dhihi jiray. Marka waa duca soo maaha, saasuu ku ducaysan jiray. Rawaahu arbacatu, afartaa warisay, ila nasaa-iya, nasaa-i mooye. Walafdu liabi Daauud buu usugnaaday. Wasaxahu xaakim, xaakimna waa saxiix yeelay. Sheekh Albanina waa saxiixiyey raximah llahu tacaala. Raqam saxiixu Abi Daauudka ayuu ku saxiixiyey 756, raqamkaas ayuu ku saxiixiyey 756. Wa can Malik bni Xuwayrisin radia allahu tacaala canhu anahu Malik ra'aa wuxuu arkay annabiya sala allahu alayh wasalam oo yusallii tukanaya, nabigoo tukanayuu arkay. Faidaa kaana fii witrin min salaati, hadduu ku sugan yahay nabigu salaadiisa witrkeeda hadduu ku sugan yahay, lam yanhad ma uusan kici jirin xataa yastawiya ilaa uu ka sinaado qaacidan xaaluu yahay mid fadhiya. Markii uu nabigu ku sugan yahay witran min salaati, waa ragcadda koobaad markuu ka kacahayo ama ragcadda saddexaad markuu ka kacahayo ayaa witrka laga wadaa. Ragcadda saddexaad ama ragcadda koobaad markuu ka kacayo wey mitrigaas. Ma uusan kici jirin ilaa uu maaragtay uu ka sinmo fadhiga uu kaga sinmo. Waa jalsada la yihahdo jalsat listiraaxa la yidhaahdo. Rukuucdii baad maarata waad sujuudday, ragcaddii hore aad ku jirtaa waad sujuudday, ragcaddii labaad baad ukici rabtaa. Ragcaddaa labaad intuusan nabigu ukicin ayuu fadhiisan jiray, fadhiga dhamaysan jiray, fadhigu jag dhihi jiray. Markaa kadib buu istaagi jiray. Ee macnaha toos ugama istaagi jirin maaragtay sujuuddii uu ka soo kacahayo toos ugama kici jirin. Kaana fi ida faida kaana hadduu yahay fii witrin, faida kaana hadduu yahay fii witrin min salaati, salaadisa witrigeeda hadduu yahay, lam yanhad ay lam yaquma uusan kici jirin xataa yastawiya qaacidan ilaa uu ka fadhiisto marka hore oo fadhiga uu kaga sinmo ma uusan kici jirin. Rawahu Bukhaari, Bukhari baa xadiiska wariyey. Wa can Anas ibni Malikin radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam qanata waa qunuuday shahran bil buu qunuuday, bacda rukuuci rukuucda gadaasheed buuna yuu qunuuday, yadcuu isaga oo habaarahaya calaa axyaai alcarabi qoysas reer carbeed isaga oo habaarahaya. Uma tarakahu waa ka tegey. Muttafaqun calayhi, Bukhari iyo Muslim baa wariyey. Nabigu sala allahu alayh wasalam bil buu qunuudahayey. Marka uu qunuudahayana meeshuu ku qunuudhaya waxay ahayd rukuucda gadaasheed ayuu qunuudi jiray. Ragcadda u dambaysa, yani rukuucda u dambaysa gadaasheed ayuu rukuuci jiray. Qunuudkaasna wuxuu ku saabsanaa qoys reer carbeeda, qoysas reer carbeeda oo uu habaarahayay, qoysaskaasoo laayeen qayb asxaabtiisa ka mid aho weyn oo quraa la dhihi jiray, rag kufaad ahaa oo 70 ahaa ayay laayeen. Meel Bi'ru Macuuna la yidhahda ayay ku laayeen, raggaa ducaadda ah ayay laayeen. Markaasuu nabigu ka xanuunsaday. Weliba qayb kalena way jirto 10 ah, iyagana 10 meel lagu dilay iyo 70 meel lagu dilay. 80-kaa nin baa nabiga ka dhimatay oo ducaad ahaa, raggii quraada ahaa ah. Markaas ayuu nabigu arrintaa ka xanuunsaday, markaasuu habaartamay. Markaas qanata waa qunuuday shahran buu qunuuday bacda rukuuci, yadcuu isagoo habaaraya calaa axyaali carab, carab qoysaskeeda. Uma taraka waa ka tegay. Muttafaq caleyh. Marka qunuudkan waxaa la yidhahdaa qunuut nawaazil. Qunuut nawaazil qofka dadka muslimiinta markay ku timaado dhibaato ay abaartu ka mid tahay, arrintan oo kale ay ka mid tahay, musiibooyinka noocaas oo kalea markay yimaadaan in la qunuudaayo. Salaadna kuma xidhna iyo xilli, marka salaad kastaba way u furan tahay marka qunuudkaas ina maarata qunuuda. Waliaxmed riwaaye Axmed wariyey iyo wadaara qudni naxwahu riwaayadaas min wajhin aakhara weji kaleeto. Wazaada wuxuu ziyaadiyey: faama fi subxi salaada subax Falam yazal muusan ka zuulin yaqnutu inuu qunuudahayo xataa faaraqa adunyaa, ilaa adduunyada uu ka tago nabigu ma uusan ka teg muusan daynin qunuudka isaga salaada subax. Waliaxmed wadaaraqudniy naxwa min wajhin aakhara wazaada faama fi subxi falam yaqnut, falam yazal yaqnut, inuu qunuudahayo xataa faaraqa dunya. Marka xadiidkan waa munkar sida ay maarata culimada qaarkood yidhaahdeen. Sheekuna wuxuu ku daciifiyey Sheekh Albani 1238 raqamkaas ayuu ku daciifiyey, xadiidkan ku daciifiyey. Marka qunuudka falam yazal yaqnutu xataa faariqa dunya, addunyada intuu ka faaruqo. Marka xadiidkan waa riwaayadan waa daciifo weye, munkara wey. Marka markay saas tahay xadiidkan ka dambeeyaana isagana waa maaragtay wuu mucaaradhayaa oo arrintaa uu hadda sheegay buu ka baxaya. Wa canhu radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa laa yaqnutu midkaan qunuudin buu ahaa oo nabigu ma qunuudi jirin ilaa idaa dacaa haddii uu alla baryahayo liqowmin qoom haddii uu alla u baryahayo mooye, aw calaa qowmin dad uu habaarahayo mooye. Nabigu sidiisaba caadaba uma ahayn inuu qunuudo ilaa inuu dad u ducaynhayo ama uu dad habaarahayo mooye. Dad muslimiinta dhibay inuu habaarahayo oo dhibaatada muslimiinta u geystay, iyo dad muslimiin aho mustadcafiina inuu u ducaynhayo mooye, maba uusan qunuudi jirin. Xadiidkan ka hor imanay markaas. Marka saxaxahu Ibnu Khuzeyme ayaa xadiidkan saxiix yeelay, sheekuna waa saxiix yeelay Sheekh Albani silsilada ayuu ku saxiix yeelay 639 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka yani xadiidka salaada subax inuu nabigu uu qunuudka uu daa'imi jiray oo uusan ka zuulin, riwaayadaas daciifo weeye. Wax xadiiso arrintaa ku asaxayna ma ay jirto, saas culimada leeyihiin. وعن سعد بن طارق رضي الله تعالى عنه قال wuxuu qultu waxaan idhi liabii aabbahay baan wuxuu idhi yaa abati aabow inaka adigu qad sallayta waa tukataa khalfa rasuulillahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay gadaashiisa waad ku tukatay, wa Abi Bakr wa Cumarna waa ku tukatay, iyo wa Cuthmaana Cuthmaan iyo wa Caliyin, intaasoo khulafaa raashidiin iyo nabigaba gadaashooda waad ku tukatay. Afa kaanuu miyay ahaayeen yaqnutuuna fi lfajri, salaada fajar miyay qunuudi jireen? Salaada subax miyay qunuudi jireenoo qunuud laazima oyna ka tegi jirin miyaa jiray? Qaala wuxuu ihi ay bunayi wiilkaygiiyow, muxdathun arrintaasi waa arrin muxdatha, waa arrin bidcaa, waa arrin aan banaanayn. Rawaahu lkhamsatu ilaa Aba Daauud, Aba Daauud mooye maaragtay khamsada kale ayaa warisay. Culimada qayb badan oo kamiduhu way saxiixiyeen xadiidkan, ama Saxiixi Tirmidi ayuu ku saxiixiyey Sheekh Albani xadiidka 402 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Marka saxaabigan wuxuu leeyahay arrintan iyadaa waa muxdath. Culimo kalena waynu soo maray oo qunuudka yani xadiidka kan wuxuu ina tushayaa, yani horta su-aasha la weydiiyey waxay wey afa kaanuu yaqnutuuna fi lfajr, salaada subax qunuudka nawaasisha lagama hadlahayo iyo awqaad kale iyo dhibaatooyinka markaas oo maarata lagama hadlahayo. Ee waxa weeye luzuumka salaada subax gadaasheeda ragcada u dambaysa yani la qunuudahaya arrintaa iyada ah yaa uu wiilku weydiinayaa aabihiis. Aabihina nin saxaabi abu ahaa, wuxuu nabigaad ku daba tukatay, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali baad ku daba tukatay, salaada subax gadaasheeda miyay qunuudi jireen? Qaala wuxuu ay muxdathun, waa muxdath weeyaan arrintaas, arrin gadaal ka timid weeye, arrin uu nabigu samayn jiray iyo raggaa samayn jireen ma ahanin. وعن الحسن بن علي رضي الله تعالى عنهما قال wuxuu callamanii wuxuu baray rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay wuxuu baray kalimaatin, kalimaad buu baray, aquuluhuna aan idhaahdo fii qunuuti lwitri. Ha kalimaatin baa yuu baray nabigu, aquuluhuna fii qunuuti lwitri, witriga qunuudkiisa aan ku idhaahdo oo markii aan qunuudahayo aan maarata aan ku qawlo. Allahuma hdinii fi man hadayta, allahuma hdinii fi man hadayta, وعافني فيمن عافيت، وتولني فيمن توليت، وبارك لي فيما أعطيت، وقني شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك. اللهم الله لو اهدني hanuuni في من هديت، dadkaad hanuunisay dhexooda ilaahu ana hanuuni, oo ummadda qayb ka mida waad hanuunisee, ilaahu dadkaad hanuunisay igu dar waaye. Wacaafinii ilaahu caafi fiiman caafayta, dadkaad caafimaadka siisayna ilaahu dadkaa dhexooda ay caafiyo ana caafimaadka igu dar. Watawallanii ilaahu tawalliyo fii man tawallayta, dadkaasna ilahu igu dar. Dadka adigu aad gacanta ku qabtay umuurtoodaba adigu aad gacanta ku hayso.
Dadkaad adigu umuurta aad gacanta ku haysa, khalqiga o dhan Ilahay gacanta uu ku haya, ciduusan ku haynin ma ay jirto. Laakiin wuxuu ka wadaa isagu tawalliga oo wanaagga iyo khayrka iyo daacada iyo arrinta aad ku hagaajisay wey, sida hidaayadoo kaleeto. Watawalla lii, ilaahu tawalli oo gacanta igu dhig, fii man tawallayta, dadka adigu gacanta ku dhigtay oo kale. Wabaarik lii, ilaahu ibarakee, ii barakee, fii maa acdayta, waxaad isiisana ilaahu ii barakee. Haddaad maal isiisay, haddaad awlaad isiisay, haddaad cilmi isiisay, waxaad isiisay ilahu ii barakee. Waa arrin wanaagsan. Hadduusan waxa aad haysata hadduusan Alla kuu barakaynin, hadda waxaad haysato baraka haddaynu kuu yeelnin, waa dhibaato. Wabaarik lii, ilaahu ii barakee, fii ma acdayta, wixii aad isiisana ilahu ii barakee. Waqini, ilahu waxaad iga ilaalisaa, shara maa qadayta, waxaad xukuntay sharkiisa ilaahu iga ilaali, iga ilaali ilahu waxaad xukuntay oo ilaahu qada xanuujiya ilaahu maarata ii qadarin wey. Fa inaka adigu taqdi, waad xukuntaa, adaa wax xukuma, walaa yuqdaa calayka, adiga waxba laguguma xukumo. Adigaa wax xukuntee allow, adiga waxba lagugu xukumo oo cid wax kuu xukumi kartaayo ma ay jirtee, wax walbaba adigaa xukuma waay. Inaka adigu inahu shaniye laa yadilu, ma dulloobo, man waalayta, qofkaad adigu aad tawalido, qofkaad adigu umuurtiisa gacanta ku qabataayo allow ma dulloobahayo. Tabaarakta rabbanaa watacaalayta. Inahu laa yadilu man waalayta, qofkaad adigu tawalido, yani adiga aad gacanta ku dhigto, ee sirta weliyan lahu, qofkaad adigu weli u noqotaayo, qofkaasi ma dulloobahayo. Tabaarakta, waa sarraysay, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigiyow, watacaalayta, waa sarraysay. Rawaahu lkhamsatu. Wazaada Abaraaniyu, wuxuu ziyaadiyey, walbayhaqiyu waxay ziyaadiyeen, walaa yacizu, ma dulloobo, walaa yacizu, ma cizoobo, man caadayta, qofkii adigu aada la colaytanta allow cizi iyo sharaf ma helahayo. Qofkaad adigu la colowdaayo waa dulloobahayaa, waa baaba'ahayaa, waa akhasu naas buu noqonaya maarata. Marka qofkii adigu aad cizay aad maaratay, walaa yacizu man ma cizoobo man caadayta, qofkii aad adigu la colowdo. Zaada Nasaayi, wuxuu ziyaadiyey min wajhin aakhara fii aakhirihi, wasala allahu calaa nabiyina, saas ayuu maarata ayuu ziyaadiyey maaratay Nasaa-i. Xadiidku waa saxiix, fi lirwa buu saxiix ayuu ku saxiixiyey sheekhu, 429 ayuu ku saxiixiyey sheekhu. Walilbayhaqiyi can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi kaana rasuul lahi wuxuu sala allahu alayh wasalam yucallimunaa min nadara ducaaan, duca ayuuna bari jiray oo nadcuu aanu ku ducaysano bihi fi lqunuuti, qunuudka dhexdiisa duca aan ku ducaysano ayuuna bari jiray, min salaati subxi, salaada subax, qunuudka salaada subax duca aan ku ducaysana ayuuna bari jiray, saasuu. Wa fii sanadihi dacfun, sanadkiisana waxaa ku sugan dacfi baa ku sugan. Bayhaqi wuxuu ku soo saaray raqamka 210, Bayhaqi raqamkiisa, laakiin xadiidkuna daciif waa. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi qaala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam idaa sajada axadukum, midkiin haddii uu sujuudo, falaa yabruk, yuusan fadhiisanin, kamaa yabruku lbaciiru, awrku suu u fadhiisto, awrku suu u fadhiisto yuusan u fadhiisanin mid idinkan ka mid markii uu salaada uu fadhiisanayo. Walyadac, ha dejiya, yadayhi, labadiisa gacmood, qabla rukbatayhi, labadiisa low. Akhrajahu halaathatu, saddexdaa warisay. Wa huwa xadiidkana aqwa, wuxuu ka xoog badan yahay min xadiidi Wail bni Xujrin radia allahu tacaala canhu. Oo xadiidkaas muxuu yahay Wail? Ra'aytu, waxaan arkay, annabiya sala allahu alayhi wasalam idaa sajada, haddii uu sujuudo, wadaca, waa dhigi jiray, rukbatayhi, labadiisa lowbuu, qabla yadayhi, intuusa gacmaha dhigin ayuu lowyaha dhigi jiray. Akhrajahu larbacatu, afartaa warisay. Marka labadan xadiis way iska hor imaadsan yihiin, waa ismucaaradahayaan, tacaarud baa ka dhexeeya. Xadiid wuxuu leeyahay lowyaha ha dhigto marka hore intuusa gacmaha dhigan, midna wuxuu leeyahay ha dhigta gacmaha intuusa lowyaha dhigan. Idaa sajada, riwaayada hore Abu Hurayra, idaa sajada axadukum, midkiin markii uu sujuudahayo, falaa yabruk, yuusan u fadhiisanin, kamaa yabruku lbaciiru, sida awrku u fadhiisto yuusan u fadhiisanin. Awrka suu u fadhiisto marka waa macruuf oo waa la yaqaanaa inuu jilbaha uu ku dhulka dhiganayo. Jilbihiisna xaggay ku jiraan? Ee gacmihiisay ku jiraan. Hadda aan dhahnaba yani sida aynu naho kale aan ka soo qaadno, ila afar adin iyo afar adin baynu wada leenahay, soo mo? Afartiisa adin Isagu wuxuu horreysiinayaa gacmihii buu horreysiinaya oo ku fadhiisanaya markii uu waxaynayo. Lawyihiisuna waxay ku jiraan gacmihiisay ku jiraan. Lawyo kuma fadhiisan karo isagu, lugaha fadhiga kama bilaabi karo, waa inuu gacmaha foorriyo. Marka xadiidka Abi Hureyre markii la fiiriyo, idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku lbaciiru, waxay keenaysaa inaadan sida awrka u fadhiisanin, hadda awrka aad khilaafto markaas. Marka maxay noqon inaad jilbaha dhigato markaas, marka saas sawirkaa markii la qaato oo aad muxuu ahaa sida awrka, maadaama oo awrka uu lugihiisa dhiganhayo, neefka gelu uu lugihiisa jeenyaha dhiganhayo oo gacmaha uu dhiganhayo, ha dhigani sida geeli ee waxaad dhigataa lugaha dhig, jilbahaaga dhigo oo jilbaha markaas hade labadeena jilbood waa iskhilaafsan yihin. Marka jilbaha geeli iyo jilbaha dadku isku meel kuma yaalaan, midna lugahay ku yaalaan, inagu lugahay noogu yaalaan, isagana gacmahay oogu yaalaan. Marka wuxuu leeyahay markaa sida geelu u fadhiista ha u fadhiisanin. Saasaan ka fahmaynaa marka inay maaragtay aynu lugaha ku fadhiisano aynaan gacmaha horreysiinin. Markaasa haddana qaybtiisa dambe waxaa weeye walyadac ha dhigo yadayhi labadiisa gacmood qabla rukbatayhi, labadiisa low intuusan dhigin gacmaha ha dhigo, gacmaha intuusan dhigin, intuusan lugaha dhigin gacmaha ha dhigo. Marka arrintii hadda la anfinhayo oo sida gela ha u fadhiisanina bay xadiidka. Marka waxay leeyihin culimadu, yani sida yani Ibn Qayim oo kale wuxuu leeyahay qalbi baa xadiidkan ku jira, xadiidku wuu isdaba marsan yahay, wuu isdaba marsan yahay, wuu isdaba yahay. Oo macnuhu waxaa weeye idaa sajada axadukum falaa yabruk kamaa yabruku lbaciiru. Marka waxay noqonaysaa walaa yadac yadayhi, yuusan gacmihiisa hor dhigin qabla rukbatayhi, saasay noqon lahayd haddii anfigaa hore aan ku socon lahayd. Laakiin maadaama oo hadda uu yani haddana uu kusoo noqday sidii awrka u fadhiisanaya aan u fadhiisano, xadiidka qalbigaa kusugan buu leeyahay. Marka culimada xadiidkan iyo xadiidka dambe qoloba mid bay saxiixisay, oo qoli waxay leeyihiin yani xadiidka Abu Hurayra ayaa saxiix ah, kan kalena cilad buu qabaa. Qolyaha kalena waxay leeyihiin xadiidka yani Waa'il ibnu Xujrin baa saxiixa, xadiidka Abu Hurayra cilad buu qabaa. Sidaas xagga sanadka ha ahaatee, qofku haddii uu lowyaha horreysiiyo salaadiisi diyaar waayo, waxba wax u dhimanaya u dhimananaya ma jiro. Hadduu gacmaha horreysiyaana wax u dhimananaya ma jiro. Macna ahaan xaggaas waxa weeye qofna salaadiisii lama dhahayo maxaad lowyaha udhigatay, kana maxaad gacmaha u horreysisay lama dhigayo maarata. Laakiin xagga sanadkii ayay maaragtay qolaba xadiis saxiixisay. Mid kastoo lagu camal falaano diyaar wey. Haddaad gacmaha horreysisana diyaar bay kuu tahay salaadaadii, haddaad jilbaha horreysisana salaadaadii dhib male. Idaa sajada hadduu sujuudo axadukum midkiin falaa yabruk yuusan fadhiisanin kamaa yabruku lbaciiru, awrku suu ufadhiisanayo yuusan ufadhiisanin oo yuu jilbaha dhiganin waaye. Walyadac ha dhiga yadayhi labadiisa gacmood ha dhiga qabla rukbatayhi, arrintii lanaga reebay buu xadiidkii haddana sii sugay maarata. Marka saa darteed buu sheekhu wuxuu leeyahay qalbi baa ku sugan, qalbi baa ku sugan buu leeyahay maarata. Yani akhrajahu halaathatu, saddexdaa soo saartay xadiid kale, xadiidkuna waa saxiixe. Wa huwa aqwaa, mid ka xoog badan weeye min xadiidi Waa'il ibni Xujrin buu ka xoog badan yahay radia allahu tacaala canhu. Xadiidkaa Waa'il ibni Xujrina wuxuu leeyahay ra'aytu waxaan arkay anabiya sala allahu alayhi wasalam idaa sajada hadduu sujuudo wadaca isagoo dhigayo rukbatayhi, labadiisa low nabigu isagoo dhigay baan arkay, qabla yadayhi intuusan gacmaha dhiganin buu nabigu lowyaha dhigtay. Nabigu intuusan lowyaha gacmaha dhiganin buu lowyaha dhigtay, saasaan arkay buu. Akhrajahu arbacatu, afartaa soo saartay. Faina lilawali, midka hore waxaa u sugnaaday xadiidka Abi Hurayra ah shaahidan, shaahid baa usugnaaday oo macnaha uu ku hadlahayo oo Abi Hurayra wariyey, shaahid kalaa jira oo isagana saa u hadlaya min xadiidi Ibni Cumar, Ibni Cumar riwaaya u wariyey radia allahu tacaala canhu. Saxaxahu Ibnu Khuzayma ayaa xadiidkan saxiix yeelay. Maya, yani saxaxahu Ibnu Khuzayma, shaahidka isaga ah ee Ibni Cumar Ibnu Khuzayma waa saxiix yeelay isagana. Wadakarahu Lbukhaariyu, Bukhaari baa sheegay mucallaqan riwaayadan Ibni Cumar ee Ibnu Khuzayma uu saxiixinhayo, Bukhaarina wuu sheegay iyadoo mucallaqa ah, haddana mawquufo ahoo calaa Ibni Cumar mawquuf ku ah ee uu nabiga gaarsiisnayn, war mawquufa isagoo Cabdullahi ibni Cumar ku jira ayuu maarata saxiixay. Kana waa daciifiyey markaas. Qolada marka yani xadiidka Abi Hurayra saxiixinaysa baynu ku soconnay, xadiidkii kan muxuu ahaa Waa'il ibn Xujrna daciifinaysa. Oo haddii hadda aad kutubta fiiriso sidan aan hadda maarata xadiidka Abi Hurayra waa saxiixinay, kan Waailna waan daciifinay.
Bedelkii Abi Hurayra xadiidkiisa qolaa daciifinaysa, Wail ibn Xujrna xadiidkiisa qolaa saxiixinaysa. Si ay noqotaba adiga haddii aad maarata jilbaha horreysiiso salaadaadi sax waay, haddaad gacmaha horreysiisana salaadaadi sax waay, midna ceeb maarata ma keenayso wey. Wa can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa nabigu idaa qacada hadduu fadhiisto litashahudi atixiyaadka hadduu u fadhiisto, wadaca waa dhigi jiray yadahu gacantiisa alyusraa ee bidixda ah calaa rukbatihi lyusraa, lugtiisa bidix ayuu dhigi jiray. Gacanta bidix wuxuu kor saari jiray lugta bidix, lowa bidix ayuu kor saari jiray. Walyumnaa gacanta midigna cala alyumnaa cala yani rukbat alyusra yumna, lugta midig buu saari jiray. Waqacada waana gunti jiray 53, xisaabtaas 30 iyo 53daana waa gunti jiray. Wa ashaara waa ishaari jiray biasbicihi asabaabatana waa ishaari jiray. Rawahu Muslim, xadiidkan Muslim baa wariyey. Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa qofku markii uu atixiyaad uu u fadhiisto meeshii uu gacmaha dhigi lahaa, meeshii uu gacmaha dhigi lahaa. Marka nabigu markii uu fadhiisto oo atixiyaad uu u fadhiisto, wuxuu yihi ana rasul lahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ahaa idaa qacada litashahudi atixiyaadka hadduu fadhiisto wadaca yadahu alyusraa, gacantiisa bidix wuxuu dhigi jiray calaa rukbatihi lyusraa, lowga bidix korkiisa. Walyumna gacanta midigta ana wuxuu kor saari jiray cala alyumna, cala rukbati alyumna, lugta midigta ah. Kadib muxuu samayn jiray markuu labadii gacmood saa u kala saaro? Waqacada waa gunti jiray 53 buu gunti jiray. Waa xisaabaadka faraha dadka yaqaana ayaa arrintaa garanaya. 53 xisaabaha wax lagu kala gata, gacmaha wax lagu kala gata maarata Soomaalida way taqaanaa, dad baa yaqaana. Qof baa la neef baa la iibinhayaa, gacanta baa la isu dhiibhayaa, xubnahan baa la iska qaban. Ha intaa iga si ma aha, adna intaa iga si, kaasin mahaya, intaa iga go, intaas iga go. Farahan baa la isqaaban. Waxay ku wada hadleen muxuu ahaa ma garanaysa adigu. Neefkaagii in wax badan lagu gaday iyo in wax yar lagu gaday ma kala garan kartid. Marka beeca nooc yani xisaabta noocaasa oo carabtuna ay taqaanay ayay maaratay yay tahay xisaabtani. Marka xisaabtan saas 53. Wa ashaara waa ishaaray biasbixi asbaabata, markuu middaa gunto ayuu haddana farti yuu gunti jiray. Wa ashaara biasbixi asbaabata ayuu gunti jiray. Marka xisaabtaas waxaa weeye sidaas waay, inaad suulka ku dheerariso farta farmuusatada, fartina aad saa u taagto waay, fartina aad saa u taagto may saas u qutamaysa. Suulkan isaga oo dheer baad sidaa ugu lamaananaysaa farmuusatada, farmuusatadina saasay u fasiraanaysaa. Marka saas weya 53 saas weyan bu leey maarata, saas ku ishaarahayaa hadda yani taqriirkan yarkaa saas leey maarata, inuu suulka uu kala bixiyo, suulka inuu fidiyo saas weya maarata. Wuxuu leeyahay an yajcala alibhaama maftuuxan, suulka inuu fidiyo taxta almusabixati, musabaxada hoosteeda maarata saa uu fidiyo saas wey, oo saas fartuu kor saaraya. Saddex qaab iyo meelahaas ayuu sheekh soo gurinaya, sharaxad ka fiirsan doontaa haddii ilaha yidhahdo. Wa ashaara biasbixihi asbaabatana waa ishaari jiray oo maratay saas u fidin jiray. Rawahu Muslim, Muslim xadiiska wariyay. Wa fii riwaayatin lahu, riwaayo kale, waqabada waa laabi jiray asaabicahu kullaha, faraha oo dhan. Nabigu markuu gacanta uu boodada kor ka saaro ayuu farahana laabi jiray kullaha dhammaantood, saasuu u laabi jiray. Wa ashaara waa ishaari jiray bilatii tali libhaama, midda la xidhiidhaa suulka ku xigta ma laabi jirin iyada, waa fidin jiray, waa fidin jiray iyada. Saddexan waa laaban yihiin, tanna way fidsan tahay. Suulka xaggee yaalla? Suulka ama farta farmuusadu raaci ama kuwan kale ayaa korkooda la saaraya. Wa ashaara waa ishaari jiray bilatii tali ibhaam, ibhaamka tii la xidheena waa ishaari jiray. Wa can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi iltafata ilayna, waxaana soo fiiriyey rasuululahi sala allahu alayhi wasalam, nabigaana soo fiiriyey. Iltafata ilayna rasul lahi sala allahu alayh wasalam faqaala wuxuu yihi idaa sallaa axadukum, midkiin hadduu tukanhayo, falyaqul ha yidhaahdo altaxiyaatu lilahi wsalawaatu walayibaatu, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat llahi wabarakaatuh, assalaamu calayna ila akhiri. Hadduu tukanaya falyaqul ha yidhahdo altaxiyaatu, weynaan iyo cadamo, altaxiyaatu alcadamatu, weynaan iyo wadawaam, lilaahi ilaahay bay usugnaadeen. Weynaan la weynaado iyo cadamo ilaahay baa iska leh, dawaamna ilaahay baa iskale oo aan ilaahay ma tago oo ilaahay ma dhinto.
Ya xilli uu soo bilowdana ma laha, dawaam wey. Marka noloshiisa Ilahay dawaam wey. Marka dawaam nolosha lagu daa'imo iyo cadamaba Ilahay baa iska leh. Cibaada saas waa lagu laqmayn karaa, ama waxaa la dhihi karaa altaxiyaatu alcibaadaat alqawliya weeyaan. Saasuu Sheekh Saarix soo gurinaya, alcibaadaat alqawliya Ilahay bay usugnaadeen. Ataxiyaatu cibaadaadkii waxay usugnaadeen lilaahi Ilaahay, wasalawaatu salaadihii khamsa shanta ahaa iyo waayibaatu wanaagyaalkii oo maaragtay aqwaashii wanaagsanayd lilaahi Ilaahay bay usugnaatay. Asalaam nabadgelya caleyh korkaaga ha ahaato ayuha nabiyu nabiyow, waraxmat ullahi iyo raxmad Ilaahay iyo wabarakaatuhu barakada Ilaahay. Assalaamu calayna nabadgelya korkanaga ha ahaato, wacalaa cibaadi illahi asaalixiina iyo addoomaha Ilahay wanaagsan. Ashhadu waxaan qirahayaa an laa ilaaha ilah xaq lagu caabudaa inuusan jirin ila Allahu alla mooye, wa ashhadu ana Muxamadan cabduhu warasuuluh, Muxamedna inuu yahay rasuulka Ilaahay iyo addoonkiisi. Uma liyatakhayar ha door qaato min adducaai ducada acjabahu ilayhi fayadcuu biha. Markaa fayadcu ha ku ducaysto. Markaa qofku markii uu meeshaa joogo ducada midii isaga uu markaa uu naftiisa ku weyn ee u baahan yahay ha ku ducaysto. Qof baa wuxuu u baahan yahay awlaad, qof baa caafimaad u baahan, qof baa muxuu ahaa cadow ka cabsanhaya, qof baa ma yani qof walba waxbuu jecel yahay. Markaa Ilahu yaa wax kusiiya uu leeyahay, Ilah waxa yaa kaa badbaadiya uu leeyahay. Qofku markaa isaga wixii ducada ah oo markaa uu doonahayo ha ku ducaysto, markaa iyada ah ha ku ducaysto wuxuu markaa uu jecel yahay ha ku ducaysto. Uma liyatakhayar ha ku ducaysto min adducaai ducada acjabahu ilayhi midda uu u jecel yahay weye, fayadcuu biha, fayadcu ha ku ducaysto markaa, yani ha door qaato oo fayadcu markaa ha ku ducaysto. Walafd lbukhaariyi wala Nasaa'i, Nasaa-i waxaa usugnaa kunaa waxaanu naquulu ku yidhaahda qabla an yufrada calayna atashahud, tashahudka intaana lagu faral yeelin, tashahudka intaana lagu faral yeelin, waa kas atixiyaadkii faradka ahaaye aynu hadda ka soo baxne, intaana lagu faral yeelin maxaan dhihi jiray? Assalaamu cala Allahi, assalaamu cala Jibriil, asalaam xadiiska saasuu ahaan jiray maarata, saas baan dhihi jiray. Markaasaa nabigu ka reebay, wuxuu yihi sidaan sadaa dhaha markaas. Waliaxmed riwaaye Axmed wariye ana nabiya sala allahu alayh wasalam callamahu waa baray atashahuda, tashahudkii buu baray, Ibna Mascuud buu baray. Wa amarahu weliba haddana wuxuu amray an yucallimahu nnaasa dadka inuu Abu Ibni Mascuud inuu dadka sii baro. Markuu nabigu baray inuu dadka sii baro ayuu amray. Saas wey. Marka xadiiskuna saxiix weeye, wuxuu ku saxiixiyey sheekhu 7403 raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Walimuslimi riwaaya Muslim can Ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhu qaala wuxu uhi kaana rasul lahi wuxu sala allahu alayh wasalam yucallimunaa kiina bara atashahuda, tashahudkuuna bari jiray, altaxiyaat almubarakaat asalawaat alayibaatu lilah ila aakhirih, saas ayuuna bari jiray. Maanta atixiyaadkaas ayuuna bari jiray. Ataxiyaatu lilahi, ataxiyaatu salaamyaalo ama saynu kusoo hormarinay cibaadaadka lilahi Ilaahay bay usugnaadeen, almubarakaatu atixiyaadka almubarakaatu ee la barakeeyey, alsalawaatu iyo salaadihii iyo alayibaatu lilahi ila akhiriha ayay usugnaadeen. Marka waa la gaaban maray show sidaan ku joojina. Wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim.